Naftii hore mana soo habeen qura nafisuma casheeye naaquudayaashii nacabkaaniga dhinaca.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Haddii nabaad la waayana dhankastaba ha noqote nacasiga ma idin helo naxariisna uma galo.
Okay. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal.
Mana soo habeen qura nafisuma casheeye naaquudayaashii
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijka horaan iskaga bilaabanaynaa walaalayaal, waqti ma hayo, shaqan ku jira. Barnaamijka horaan iskaga bilaabanaynaa. Bal waxaan ka hadlaynaa haadbahaadkici weejaan. Waraabayaal baa soo batay, soo batay, aad iyo aad u soo batay walaalayaal. Waxay wax ka badan baan ka hadlaynaa walaalayaal. Si aad ogsoontihiin, waraabahan aad arkaysiin cod buu ii soo duubay. Bal codkaan doonayaa shicibkayga inaan dhegeysiiyo, ila dhegeysta bal wuxuu sheegayo. Mar waliba Ciisuu midoobo oo mid noqdo, waxaa loo bilaabaa saqajaannimada, waa la kala saaraa ogaasi iyo balaaye iyo salaadiin. Odayaashii waraabayaasha walaalayaal khashifnay. Sidaad ogsoontihiin, qusulkii horaan sheegaya ee Dirdhabe Aadan Jibe maaha, waa oday Muuse Xaaji la yidhaaho oo Ciise odax goborree galaan weejaan. Waxa odayaashii imaanta lahaa waday aad iyo aad. Aadan Jibe inuu waxaayoo kale samaynayn anaaba garanaya, waa oday fiican oo karti badan Aadan Jibe. Dayuus maaha Aadan Jibe. Bal ila eega dayuuska wuxuu ku sheekeynaya. Waa kani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Afar nin baa nacayda annaga, afar. Qabso yarowe, qabso, kolba baxar bay kula galaysaa. Afar nin baa nacayda: nin garaca, nin gaajo ku koray, ninna gaari waayey iyo ninuu geesi dhalin. Afartaa ma garatay? Afartaa nin ubaa nacayda, afartaa mid unbaa tahay. Baan kugu celiyaa: afar baa Cabdalla Macalin cayda, iyadiyo dadkaygaba. Dadka Cabdalla Macalin afar qof unbaa cayda: nin garaca, nin gaajo ku koray, nin gaari waayey iyo nin geesi dhalin, nin uu geesi dhalin. Afartaa middaa tahay soo caddee, wax kaloo dhan ku weydiinayo ma jiro. Wakaa.
Intaayuu sheegayaba waa iyaka, waa iyaka. Taariikhda geesinimo ku dagaaltamayna ma jiro. Gaajiyo foqora inay ku soo koreen. Odayaashan baa nii macnaynaya sida u eegyihiin, sida u eegyihiin odayaasha hunguriga baa nii macnaynaya walaalayaal. Ee ogaaska bandaradu dhistay odagaa kale garhka casriga Ciisuhuma salaadiin inay leeyihiin maxaan ka garanayna? Waa afar qof weejaan. Dadka gaajada ku soo koray waa la yaqaanaa ciisanimada walaalayaal. Afartaa oday ninkaa dan ku qaba, haddii kale wallaahi waa sadaqaysanaysin, Gadabuursi oo kalaad noqonaysin, waa sadaqaysanaysin. Annagu beel Cabdalla maxay la yidhaayo waxa ma naqaano. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheer ayaa naqaanaa walaalayaal. Mar waliba Ciisuu midoobo, mar waliba Ciisuu mid noqdo walaalayaal, nooca ayuu kalaa bilaabma. Odayaasha intaa laaleeg, da'daa leeg oo xishoonayn oo suldaan maxay ninka Muuse Xaaji la yidhaha, waxaan inay Jabuuti ka socoto qandaraaska Khadraabeesa wado waxaabaa caddaynaya walaalayaal. Waa ninkaa arkaya, waa kani bahalkaa iimaanta la eg siduu eegyahay walaalayaal, eeg siduu eegyahay. Waxaabaa cod noo soo duubay. Afartaa sheegaysidba waa ininka nin gaajo ku soo koray, asalkii geesi hayn, asalkii geesi hayn, iimaan daran, hunguriya la isticmaali karo. Intuba afartaa qof weejaan. Markaan afar qof ka hadlayo, anigu ma sheegayo reer dhan, sidaa ha u fahmina walaalayaal. Video ay la duurduurayaan baa jiro baryahan oo dhan, dhalinyar badanna noo soo macnay tiro baraha bulshada oo odayaal lagu hayo isku caleema saaraya iyo wax sidaaya. Odayaasha caaqil bay yidhaaheen. Caaqil waa responsible. Anaa TV-gan caaqilka, caaqil waa responsible, suldaan maaha. Dadkaa dad sidaa u jaahiliina maaha, waa dad wax fahmaya weejaan. Dadka dhinaca ku nool ma aha dad hunguri qaadayo oo iscaleema saari karaya, way ogyihiin xeerka Ciisaha. Aad iyo aad dhinaca baan kaga baxaya walaalayaal, kuwa dhinaca baan kaga baxaya walaalayaal. Waxaan doonayaa ninkan inaan dhegeysiiyo. Ninkan Liibaan Miir baa la yidhaahaa, waa Gadabuursi weejaan. Ninkan aad arkaysiin walaalayaal, Ciisaha u fiirsada. Gadabuursigu Isaaqa markay soo dhex galaan, Isaaqu way bahdilaan, Isaaqa ma dhex fadhiistaan, faqashiyo kac bay ka yidhaahaan, tugsanayay inagumeedka. Ciisaha unbay hoosta kaga jiraan.
Xeerka inaan la furfuro weejaan, salaadiin inaan la noqdo. Maxay Ciisahan bay hoosta keli odtaa waan tegey majaalista Ciisaha iyakoo seexanaya iyo dhulkeenna weli sheeganayaan oo Ciisuu iska daynaya. Walaalayaal, waxaa la yidhaha Gadabuursi ka dhalo, Gadabuursiha ka dhalanaya dhex joogjoog. Waxaan Ciisaha hoosta kaga jiraan unbay ku nabad galaan. Isaaq iyo Isaaqa ma soo ag fadhiisan karayaan, wallaahi billah, dad baxdilan. Bal ninka kuwa qaarkood oo taawo jooga ayaa odhan jiray ninkan qabyaalad ma yaqaano, Liibaan Miir. Bal wuxuu ku leeyahay, walaalayaal dhegaysta, iyo siduu caytamayo inaguba dhegiina ku malqa. Ciisaha futadaa laga wasuulay, subxaan Allah. Gadabuursigu 100% walaalayaal waa genity. Anu isaga lama yaaba, wax igu cusubna ma waa genetiga Ciise nacayb. Ilaahayna wuxuu ilamaa yooma qiyaamuhu ka dhac, Ciisay hoos joogaan, Ciisay tuugsanayaan, Ciisay baryaan, qof kale ma baryi karayaan. Dad taariikh lamaaha, wallaahi billah. Iyakoo gidaar caabuday, buur bay caabudi jireen, buur ayaan anagu diinta barnay walaalayaal. Mamaasanka welina Sheekh Yuusuf Kanuun, Sheekh Yuusuf Kanuun, iyakoo buur caabuday. Waxaan taariikhaha beenta la duura. Bal ila dhegaysta ninkan, walaalayaal.
Assalaamu calaykum. Waa dhegeystiin Xasan Trapez. Dhegeystayaa, dhegeysta Xasan Trapez.
Xasan Trapez, Xasan Trapez bay absees ku noqdeen. Wargada buursigii sadaqaysana ilbax eega.
May ragga ma safadaan, ragga maartay.
Joog walaalayaal, Liibaan Miir baalka doqonka ee madaxa weyn la dhegaysta.
Raggan lama ciyaar barada taa parla maartay. Raggan waxay ku shaqeeyaan fashion yo.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Safa maa barada. Imika Marsare waa dhegeysan. Cali Cabdi yuu la hadlay. Cali Cabdi Mustafa uu yeedhay. Kaale, waxaan ku ducooyeynaa Khadraxad. Khadraxad baa lagu ducooyey. Kolkaa ka shaqada laga yeedaya.
Xataa kelmadahan ku sheega walaal, anu inaan caayaad muudin. Lacagtu annaga Gadabursiga naguma fiicna odhanaya, tuugsiga nagu fiican. Wallahi waa dad sadaqaysan jira, ani caayiga maaha. Ila dhegaysta.
Waliba kani aan soo dhigaysa waa ku yaroo buko qabyaalisa weeyaan, wallahi billah oo buka. Hadhowna waa kuraddu xidhan doonaa iyo Khadraxid baa imaan doonaa. Imikana Isaaq buu eryanaya, wallahi billah. Weliba kaa yaabanayaan ka waran, muxuu ahaa keere buduga kaa yaabanaya wallahi.
War kuwii sadaqaysan hay.
Ilaahay waa cadaali. Ilaahay maartay, Ilaahay waa cadaali barada. Faashaankan Ilaahay baa noo keenay. Wallahi merci, wallahi billahi. Raggan barada waa kalaab. Raggan wanaa la garaaca barada. Wallahi ciisuu kusa maartay. Faut les baiser barada. Wallahi anu Khadraxad ku martma waxaan keenahay il faut le niquer. Maaha capote, capote waa non, capote waa non, sans capote biya ku dhex shubaa tiyaabo. Non, non, faut le baiser barada au maximum, pas au minimum. Non, non, mais anu taa ku jecel wallahi. Khadraxad maartay inay Ciisaha ay karbaashto taa Ilaahay baana siiyey barada. Ilaahay waa cadaaliyo. Raggan anagii Kris naga qaadeen maaha. Imika waa la garaacaa. Eeg cadaalad maartay, Ilaahay waa justicien. Wallahi Ilaahay waa cadaali, wallahi billahi. Ya wuxuu Ilaahay cadaalad ku yahay ma imika arkaysaa. Naagtaa baa naloo keenay, naagtaa way wastaa elbeesma au maximum. Anigu waxaan keenaa macala kadaa capote, il faut éjaculer dans leur anal ninka caaro.
Ayo Ciise horta waa kaa Liibaan isbarta weli. Ani wax igu cusub maa, waa Gadabuursiye.
Maa kuusa ilaa rufirsan arag Xasi Gulid anagaa dhan, Ismaaciil anagaa dhan. War haababa lagu wasema please abti oo nahay, please unu bes ka Ilaahay maartay duhaa barada waa c'est grave de. Qof jaarka waad nacasid marta maaha. Ilaahay wuxuu kula keenay markaasa mid kaa dheer buu keen Ilaahay wasta oo jaarkaaga diiday. Iminka anaga markin raggan Ciisaa markin isku ragga meesha maska haysta anaga la degan isku teraa bana.
War isku teeraan mayna, inalayaal gabadh keentaa tiina soco.
Kolkaa maaragtay iminkana anagana anagana aan waxay u tegeen rag leedahay Isaaqoo barada des mercenaires. Ragga Isaaq leedahay barada c'est des juifs mercenaires. Raggan waxaa loo shaqaystayaa. Raggan waxay ku leeyihiin anigu on profite. Ilahayna macdaali ma rag wuxuu keenay ka profitenaya, non seulement il profite mais il baise intiyaabo kolkaas maaha. Iminka Ilaahay wacdaaliyo wallahi qaar badan ma jiro Ciise way soo garaaca maaha. Surtout qaar baa jira maasano anaa tira proche yaa soo garaaco. Maxaa dhacay? Isaaq baa qaatay. Waxaan.
Karaha hay waxaan ka rahay. Okay, waxaan kula ooyey une minute. Okay, une minute baan la ooyaa. Ah, nikum moment. Ah, après ma kara caadi caadi caadi. Il faut niquer bar non non ilaahay baa cadaab bar ilaahay baa noo keenay maartay sirrta maartay naagtan ilaahay baa noo keenay wallahi wabillahi ilaahay baa cadaab raggan gaadaaga waxay ku waxay maartay waxa ka jaraysaa ali aniga carag man anu ka helaa bar lili vive le viol, vive lili amara vive saqda raggan aniga raggan stress baa ka qaadaa maartay. Je suis pas, c'est pas mon café, tu vois. Haddana marka maadii taabucun inta meesha ninkina maartay waana jiraadii.
Wallahi way iga qoslisay nimaad ina maargeed way iga qoslisay, laakiin waxaa sheegta oo dhan intooda badan waa sax wallahi. Ilaahay waa caadil baad, waa kugu raacsana, waa kugu raacsana ustaad. Wallahi way iga qoslisay wallahi, laakiin dee intaana firgeerka naga daa, inta firgeerka uga daa. Wallahi liibaana adoo kaftan baa ka dhigaysaa, laakiin waa runta. TP kama saa u dhigtay iyo Jabuuti u socotaa, waa runta wallahi. Qaar baa moodi doona inaa kaftan ka dhiganaysa ama dacaadeynaysa, laakiin dee inta kale iga daa faashaankii waxaanu kama hadlay, waxaan ka hadlayaa saan dhegdhegeysiga ka warka la qaadayo caynkan. Baraada waa loobiyo culus wee. Anu iminka markaan joogo wallahi waa loobiyo culus, aad buu culus. Laakiin hadda la eegana waan ku yar farxaad wallahi bilah, waan ku yar farxaa. Ma cunooyinkan Ciise imse goor been abti noo haayeen waxba buuxuni horaan dhalnay, kan kale caloosh weyn laan dhalnay aad buu cuno waxba sidaa yare, laakiin waan ka bilaabay samaroon lacag la siiyey inuu lacagtii saasay ku fiicantay da saasay ku fiicantay wallahi. Iyaga hore soo arkeen baac mushtaray ahaayeen, iyaga ku fiican. Adaga bulshada wax la siin lahaa ayo saa liibaa mahir ba la noqon lahaa samaroonka lacagta u diid lahaa oo tii faraxna ku sheegtay ku tiri Allah naxariisto maahirkeeda booraba aqalka mu dhisay.
Walaalayaal, waa ninka arkay dadka Ottawa jooga. Liibaan Miir waa kaa wejigiisu. Hadda wax ka haddii aan galo aan taariikhdiisa ka sheekay, wax ka booga xun ma jiro. Ka Gadabuursiya codadka ii soo diray, wallahi kelmaddu iga yidhi weli Gadabuursigu isku haysaa inuu nin mamaasanaya war uma hayo buuri. Rag badan oo Ciisa, bal Ciisu inay calool jilicsan yihiin iyaa ninka waxbaa ka sheegay, waalidadii waxbaa ka sheegay, nabadiido waa wallahi waad yaabaysaa. Waan iska daayay, waxba aanu kama sheegayo waalidadii iyo wax sidaa wax ii geynaya iska yar. Bal walaalayaal, Ciisaha jooga Ottawa waa ka baalka madaxa weyn leh, caqligaa weyn leeyahay, caqli kuma jiro. Gadabuursi aniga iguma cusbo, waa 99% waa nooca Xasan Taraabeesle, waa geesi Xasan Taraabees isagaa leh. Awowgii uma iman tuugsi inuu sadaqaysto, walaalihii kuma iman gorgorad say ragga wax uga helaan. Waa nin horoona ah, isagaa dhulka leh Xasan Taraabees. Bal waxaan daawasiinayaa ciyaalkii yaraa idoorka kibir halkay taagan yihiin. Adigana waxaa lagaa leeyahay ciisanimada ka xisho. Ma Ciise ciisaad ciyaaraysaa kusan waa qabyaalada. Calankii maamul beeleedka Mexiigna dalka Jabuuti baa lagu wadaa. Kibir waxay gaadheen ciyaalkii yaraa cusbayaanka naaganaagay u eegin. Waan daawasiinaya oo Jabuuti Xasan Taraabees waa ciyaalkii kaartiro u digaya carabka inay ka gooyaan baa ahayd. Eeg siduu ugu digayo, ila daawada. Anaa Cabdalla Gadiid.
War waxaan u jawaabaynaa ninkaa yare waxaan
Kani waa calankii maamul beeleedka weeyaan. Calankani waa calankii maamul goboleedka gooni isku taagga la magac baxay Somaliland.
Waxaan ku leenahay shoodhow, Somaliland waxbaa ka sheegi, Somaliland caalamka laga aqoonsan. Waxaan kuu sheegay niyow, annagu niyow sida dumarka ma caytane.
Naga
Somaliland niyow waxbaa ka sheegi.
Waa dhiigaygii, waa Somaliland, Jabuutina waa dhiigaygii.
Jabuutina waa dhiigaygii, Somalilandna waa dhiigaygii, labadaba waan ka soo jeednaa adeer, ma garata?
Labadaba Somaliland iyo badahayga ma soo geli kartid. Waxaa ku leedahay waa wadan golmeed. Xagee ku tahay? Sheeg, xagee ka aragta adu? Mabeed arag ba welibe.
Waa mid baan kuu sheegayaa niyow, yaa Somaliland mabaad arage, bal maxaad ku keentay waxaan?
Gobol meeleed.
Waa kaa ciyaalka cusbayaanku Xasan Taraabees u digaya, waa dalka Jabuuti dhexdeed. Bal isaa kibirku taagan yahay, eega walaalayaal. Sayid Cabdillaahi Xasan, Ilaahay u naxariistay, ereyaashiisii murtida maxay ahayd maa taqaana? Ciisaan soo maro adduunna way haysteen, way ka qadnaayeen. Isaaq baan soo maro, xoolahoogiina way cunayeen, xoolo bil'aadanna way cunayeen buuri, qofna lama hadlayn. Gadabuursi baan soo maro, way cabaadayeen, qof dilayana lama arkayn buuri. Marka walaalayaal, Ciise hurdada ka kaca, waa dalkiini. Maanta waxaabaa ka taagan, berri toole waxaa soo socda iyaa ka daran. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa walaalayaal, igana raalli ahaada.
Barnaamijkayga waa maanta ma dheeraynayo, 20 minut baan ka dhigaya insha Allah. Jimcaha si fiican u falanqaynaya. Bal waxaan daawasiin doonaa walaalayaal intaa markaan ka baxo. Ciisow indhaha kala fura. Qolooyinkiina way fashilmeen, salaadiin iyo caano beebeen isku shushubay fashilmay. Video baan daawasiin, kadibna barnaamijkayga waan soo gabagabayn.
Haddaan maxay ahaanay hooyooyinkii Garbaciisan nahay, annagu ubadkii agoomahaan haysanaa. Maxay idhaanay, hooyo male, aabbo male, in adeer male, dadkii agoomahan halkaa la fadhinaa. Goobagoobay soo gaadhaba 4 2 bilood iyoolaysay bar weli waxbana nama siin. Biyo ma qabno, shaad ma qabno, biyaa waxaan ka agarlaanahay, agoomaan nahay, wax noo maqan ma jiro. Ummaddaa Soomaaliyeed ee dhex joogno wax waxna siiyo ma jiro. Dowladii Soomaalida, walaalaha iyagii Soomaaliyeed, walaalahow, idinkaan igu ooyeynaa, idinkaan garanaynaa. Haddaan walaalihii Soomaaliyeed ee nala dhashay aad tihiin, maxay haydaanay dee noo soo gurmado gaajaa.
Ogaaskeeda sharafta badan laya 44-kooda odayay ganda. Adeerayaal, waxaan faraynaa dadkan gaajadu dishay maxay ku dhacday adeerayaal? Ma dowladdii Mustafa Cagjar baa lala heshiiyey axmaarka? Maxaa dadkan lagu celin lahay Qarbaciise? Waan ogsoonnahay jabhadeennu inay qabsatay dhul badan, Qarbaciise unbaa hadhay. Waayo dadkan Qarbaciise ogaas u geli laayihin iyo gandaha adeerayaal? Dadkan gaajoonaya ee lacagoogii la cunaya, ee kuwii qurbajoogga ee lacagoogii u horreeyey Kanada noqotaya, Yurubta noqotaya, lacagooga cunayaan. War Ilaahay ka boqo, dadka masaakiinta gaajadu leysa lacagta u dira. War dalkeennii baa xoolaheennii annagoo arkayna la qaadanaya oo calankii maamul beeleedka laga taagaya oo ciisanimadii ka xisho lagaa leeyay. Walaalayaal, waxa mar waliba Ciise qacan midaa tan noqdo isku yimaado, waan waxaa la doonaa inaan na kala furfuro. Odayaal iimaan labaa la yidhaha waa salaadiin, kuwo kalaa dhinacna nagu fura. Walaalayaal, Ciisow ka waantooba ee ciyaal yaroo minority ah gurguradihii dumarkooga nagu qabsaday, kuwii sadaqaysanaya iyaa doonaya iyagoo inalayaala aan dalka keennay inay dhulkeenna sheegtaan. War walaalayaal, hurdada ka kaca. Meel waliba cadow baa nagaga hareeraysan. Oda caligiiyo fulihiyo weligoodba laasha oo dalka kusoo geli jiray, laissez-passer kusoo geli jiray, kaardameer nin ciisaa damiin ka noqonaya iyaa maanta nagu fardafardaynaya. Waxaa keenay waa annakuna na kala furfurayo, waa reerreer waxna noo kala furfurayo. War Ciise, xeerkeena aan kusoo noqono. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer. Halkay ka dhacday ninka Ciise ee yidhaha walaalkay Qarba Ciisaa lagu dilayaan u damqanayaa? Walaalayaal, waa la cadhoonaya. Marka walaalayaal, hurdadaan ka kacno. Taswiir baan tusayaa, taswiir baan tusayaa walaalayaal. Ugu dambeyn barnaamijkayga waan soo gabagabaynayaa. Waka waa qoyaan Maxamed Cawaale markuu Jabuuti soo galay weejaan, oo dalka Jabuuti soo galo, Dirdhaba ka yimid weejaan taswiirta walaalayaal. Waa qoyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, shaqaa ku jira, barnaamijkayga waan soo gabagabeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.